بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Baabu dikri khasaa'isihi sala allahu calayhi wasalam. Waa casharkii sagaalaad ee kitaabkii siirada nabiga ka hadlayay oo Alfiyatu Siirati Nabawiya. Casharkeenu maanta wuxuu ka bilaabanayaa waxyaalaha Ilaahay subxaanahu watacaala Nebi Moxamed uu ku gooni yeelay. Waxyaalahaas waxaa qeyb ka mida waa waajibaad nabiga keliyaha lagu waajibiyey, dadka kale kuma waajib ahan, ajarka si loogu badiya isaga. Qeyb ka mida waa keligiisa laga xarimay, qeyb ka mida keligiis ayaa loo baneeyey, qeyb ka mid a asaga ayaa lagu ikraamay sala allahu calayhi wasalam. Marka wuxuu yidhi: khusa nabiyu biwujuubi ciddati alwitri waasiwaaki waludxiyati. Khusa nabiyu, nabiga waa la gooni yeelay, biwujuubi ciddatin ay ciddati umuurin, arrimo dhowra waajibitaankooda. Waajibitaankii qeybta waajibaadku ka bilaabay. Dhowr shay ayaa waajibkooda lagu gooni yeelo keligiis ku gooni ah. Kow, macnaha asagay farad ku yihiin, ummadda kalena oo u sunna. Alwitri, witrki ayaa lagu waajib yeela nabiga caleyhi salatu wasalam, biwujuubi alwitri, witrku waajibu ku ah nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wasiwaaki, wa biwujuubi siwaaki, cadaygii waajibitaankiisa ayaa lagu gooni yeelo, salaad kasta inuu cadaysado ay ahayd. Waludxiyati, wa biwujuubi aludxiyati, udxiyadii inuu xoole udxiyadaha qala waajibitaankooda lagu gooni yeelo, ummadda kalena waa u sunno. Kadaa waxaa sidaasoo kale ayuu ahaaday adduxaa, salaadii duxada oo barqadii la tukado, low saxa, haddii uu ansaxo. Tan waa la isku khilaafsan yahay in salaada duxadu ay nabiga waajib ku hediy in kale. Sida raajixa ah inaysa waajib ku ahayn weeye. Walmusaabaratu na waa la mid, samridii oo cadowga lala samirtamo oo cala alcaduwi, calaa qitaali alcaduwi, cadowga dagaalkooda uu la samirtamo, nabigu u adkaysto cadowgaas, hadday rabaan ha ka bateen, labalaabkiisna ha dheeraadeene, inuu adkaysto ayaa lagu waajib yeelay. Ilaahay asaga u ballan qaaday inuu u helinayo. Wakadaa sidaasoo kale ayay ahaata uu ahaada almushaawaratu, la tashigii, oo waxa weeye inuu saxaabadiisa la tashado waa lagu waajib yeelay. Laakiin masaladan waa la isku khilaafsan yaho, raajix waa ka duwansaanoo. Washaaficiyu, imaamu Shaafici, sarafahu, mushaawarihii wuu leexiyey, can ilwujuubi, waajibkii ka leexiyo. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay sunna u ahayd ma ahane waajib kuma ahayno. Washaawirhum fi lamri waa amarkaas oo la amray, waa amru nadbi u leeyahay. Waayahay, xakaahu, xukumkaas waxaa sheegay, canhu, imaamu Shaafici waxaa ka sheegay, Albayhaqiyu, imaamu Lbayhaqi, fi lmacrifati, kitaabkiisa Macrifatu Sunan walaathaar ayuu ku sheegay. Waxaa ka mid a waxyaalaha waajibka nabiga ku ahaa, kadaa sidaasoo kale u ahaaday, atahajudu, tahajudkii. Oo tahajud waxaa la yidhaha salaada markuu habeenkii qofku seexdo kabacdi usoo tooso. Salaatuleilna waxaa la yidhaha habeenkii salaada dhacdoo dhan. Marka tahajudka nabigu waajibuu ku ahaa kabacdi, laakiin waa laga fududeeyo, walaakin khufifa, waa la fududeeyey, naskhan, nasakh ahaan ayaa lagu fududeeyey, waa la nasakhay xukumka, waa la nasakhay, Suuratulmuzamil dhammaadkeeda lagu nasakha. Waayahay, waqiila waxaa la yidhaha alwitru, witrkii, daa kan wey witrkii tahajudkan la sheegaya witrku ahaa, witrkii tahajudku isku mid a qiilkan leeyahay. Wa ducifa, waana la daciifshay hadalkaas, waa laga xoog badan yahay. Kadaa sidaasoo kale waxaa nabiga ku waajiba qadaau dayni man, ruux daynkiisa inuu gudo, mankaasoo maata dhintay oo walam yatruk, aana ka tegin, wafaaan, oofin. Qofkii dhinta ee ummadda Nebi Maxamed ka mida ee aan daynkiisa wuxuu ku oofiyana aan ka tegin, inuu nebigu ka gudo ayaa waajib ku ahayd. Sidoo kale ilmo haddii uu ka tegay aysan haysan waxay biishaan, inuu biilo ayaa waajib ku ahaa, sida xadiidka soo arooray. Waqiila waxaa la yidhi bal haadakani karamun, waa karam oo waxyaalaha lagu ikraama ay ku jirtaa, laakiin waa laga raajixsan yahay, waa waajibaadka. Kadaka takhyiru nisaai laati, kadaka sidaasoo kale ayuu ahaaday oo waa lagu waajib yeelay takhyiiru nisaai, dumarkii inuu khiyaar geliyo, allatii dumarkaasoo macahu, nabiga macigiisa ahaaday. Oo dumarkii xaasaskiisa nabigu maadaama uu mashquul ah, howlo badan ku jiray, waxaa la amray inuu u khiyaar geliyo inay la joogaan iyo inay ka tagaan. Marka yaa nisaa annabiy, Ilahay waa tii nabigu kula alayhi salaatu wasalaam: qul liaswaajik in kuntuna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickuna wausarixkuna saraaxan jamiila.
Wain kuntuna turidna Allaha warasuulahu wadaara alaakhira, ilaa aayadda dhammee, aayadda dhammaadkii laga gaaro. Marka waa in uu khiyaar siiyaa la amray. Wa ama halkan waxaan ka galayna hadda waxyaala laga xarimay. Wa ama kii min almuxaramaati ka mid ahaa, ama wa ama fi lmuxaramaatina waa nusqe, waxyaalaha ka mid a waxyaalaha laga xarimay oo mima kii ka mida ubiixa la baneeyey lisiwaahu nebiga wixii ka soo hara loo baneeyey, xurima waa la xarimay caleyhi nebiga korkiisa. Fa hiya taasi maddu caynayhi, labadiisa indhood inuu u taaga weye, limaakii qad mutica annaasu dadka loogu raaxeeye bihi maagaas oo min zahrati dunyaahum adduunyadooda ubaxeedii iyo iftiinkeedii birbiriqeedii. Ha, walaa tamudana caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaaja minhum zahrata alxayaati addunya linaftinahum fiih, ilah leeyahy. Kadaaka sidaasoo kale nabiga waxaa laga xarimay min khaa'inati alacyuni, indhaha midooda wax khayaanaysay, oo nebigu xugum uu soo saaray oo qof xugum lagu fulinaya ciqaaba inuu iljabis uu u iljabiyo qofka xukumkaas fuulinaya oo kale iyo waa laga xarimay, waa inuu si cad wax ugu sheegaa. Waayahay, ucdudhu tiriya layiri kaas xukumkaas khaainatul acyunka sida looga xarimay tiri, waa iska tamaamulbeyd, waa xashwi. Wa nascuhu nabiga dhigidiisa limaakii uu dhigo labisa uu xirtay oo min la'mati xarbin dagaalkii hubkiisii ah, xurima waa la xarimay, xataa yulaaqiya ilaa nabigu uu kala kulmo alcidaa cadowyaalkii oo fayanzica markaas hubkiisa uu siibo. Nebigu haddii uu xirto hubkiisoo labisto in uu mar ilaa uu ku dagaalamo uu hubkiisa dhigo ma u banaanayn. Nebi uma banaana haddii uu hubkiisa xirto inuu dhigo ilaa uu jihaadkii fii sabiillah ku galaalo xadiidku ah. Markaas ayuu dhigaa fayanzicdaas. Marka waa iska xashwi tamaamulbeyda, looma baahna hadda, waa laga kaaftoomi karaa, laakiin gabagaa lagu dhisa. Waxyaalaha kaloo laga xarimo waxaa ka mid ah sadaqatan famnac walow tatawuca, famnac wamnac diid, famnac diid sadaqatan xila akli sadaqatin, sadaqa la cunitaankeeda xalaalnimadkeeda diid, walow tatawucan sunna haba ahaato. Sadaqadii zakada aheyd iyo tii sunnada intaba nabiga ma u banaanay, waa awsaakhu naas, dadka wasakhyaalkoodii. Wa shicra gabaygiina diidoo nabiga gabayga uma banaanayn, wamaa callamnaahu shicra wamaa yanbagii lah in huwa ilaa dikrun wa qur'aanu mubiin. Gabayga nabiga ka xaaraam u ahaa, si aan loo dhihin qur-aanka iyo diinka oo dhan waa gabayo uu soo bogsaday ama waa gabay uu gabiyey. Walkhata qoraalkiina waa u diidoo nabiga waa laga xarimay, oo waxa weeye wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaabin walaa takhutuhu biyamiinik idan lartaaba almubdiluun. Macnaha nabiga maada akhri jirin kitaabkan ka hor wax kitaaba, mana aada macnaha midigtaadana waxba kuma qori jirin la yidhi. Haddii ay dhici lahayd sidaas waa ay shaki lahayn kuwa ahlu baatilka. Waqiila waxaa la yihi yumnacu waxaa la diidaa thumunton iyo wanaxwu wixii la mid a, iyo wa aklun cunitaana la diidaa yaqacu dhacaya maca tikaa-in dangiigsi ama jiqilaysi micigiisa. Oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam qiilkan wuxuu leeyahay waxaa laga xarima tun iyo waxyaalaha kale oo afka soo karinaya, iyo sidoo kale inuu cunto cuno isagoo meel ku tiirsan. Labadaasba waa laga xoog badan yahay, xaaraan kama ahayn, waa karaahiyo. Wanikaaxu nikaaxi oo lil amati addoontii usugnaadana nabiga xaaraanu ka ahaa. Wayaxrumu nikaaxu lilamati addoon la guursado, guur addoon la guursadaa nabiga ka xaaraam ahaa. Oo waxa weeye nabiga caleyhi salaatu wasalaam addoon ma guursa karin, maxaa yeelay addoonta guurkeedii nin xorihi uu guursado waxaa loo shardiyay inuu zina ka cabsado iyo inuu waayo gabar xoro meherkeed. Nabina zina kama cabsanayo. Maca alkitaabiyati lala qabo gabadhii ahlu kitaabka ahayd oo khayrilmuslimati muslima aan ahayn. Lafdiga khayrilmuslimati waa xashwi tamulbeyda, waa iska cadayn oo kitaabiyadii gabadha ahlu kitaabka yahuudda iyo nasaarada ah ninka muslimka waa loo baneeyey shuruud haddii laga helo inuu guursado, laakiin nabiga uma banaaneyn. Maxaa yeele nabiga xaasaskiisa adduunyada aakhire xaasaskiisa ay noqonayan jannada, hadda gabar ahlu kitaab oo gaalaana janno magalayso. Waa yahay, kadaaka sidaas ayuu ahaaday imsaaku lati tii lahaysigeeda qad karihad dhibsatay nikaaxu nabiga guurkiisa. Oo waxa weeye gabari haddii ay dhibsato nabiga guurkiisa ayadoo u dhibsanaysa inaysa xuquuqdiisa iyo waxyaalahaas u qumi karin, ee aan u dhibsanayn nabinimadkiisa, taas waa lagu gaaloobaya. Gabadhaas marka oo dhankaas wax ka fiirisay inuu nabigu sii haysto xaaraanay ka ahayd oo Iyadoon rabin uu sii haysto. Waalkhulfu khilaaf ayaana habata sugnaaday fii haada kan, oo khilaaf ayaa ku jira masaladaas. Tusaale waxa weeye gabadhii oo nabiga tiri markuu soo guursaday, "Ilaahan kaa magan galay." Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Cid weyn ayaa magan gashay reerkaagi, haleel." Hadda waxaan galaynaa qeybtii saddexaad ee ahayd waxyaalihii nabiga kaliya loo baneeyey ee ummaddiisa aan u banaanayn. Waqad abaaxa, wuu baneeyey, rabbuhu, nabiga rabbigiis, alwisaala, xiriirintii ayuu baneeyey, lahu, nabiga ayuu u baneeyey soonka in la xiriiriyo. Maanta hadduu soomo, caawa asagoon afurin berri ku daro, uu habeen kale ku sii asagoon afurin uu ku sii daro maalin kale, nabiga waa loo baneeyey. Saxaabadana waa uu u diido, wuxuu yidhi, "Aniga Ilaahay ayaa iquudinaya oo macnaha idinkoo kale la mid ihi, adinka marka dhib ayaa la kulmaysaan." Marka waa laga diiday muslimiinta. Wa fii saacatin, saacad dhexdeedna waxaa loo baneeyey alqitaala, dagaalkii, bimakata, fii Makata, Maka dhexdeeda uu ku dagaalamo. Bimakatin waa gabayga, oo waxa weeye nabigu markuu Maka qabsanayay waktigaas yar ayaa loo ogolaaday inuu dagaal ku galo. Kabacdina sidii loo xarimay, dagaal Maka looma ogolo, marka isaga kaliya loo baneeyey markaas. Kadaa sidaas ayuu loo baneeyey dukhuuluhaa, Maka gelitaankeeda, bilaa ixraamin, isagoon wax xiran oo xaj iyo cumro midna xiran inuu galo. Xadiidku waatuu ah anahu sala allahu alayh wasalam dakhala Makata wa calayhi cimaamatun sawdaau bigayri ixraam. Waa yahay, waa kaa. Halkan wuxuu noo sheegayaa hadda nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii uu seexdo hurdo, weesadu ugama jabaysa hurdada, laakiin ummadda kale waa uga jabaysa. Maxaa yeele xadiidkii wuxuu ahaa, "Indhahaygaa seexanaya ee qalbigayga ma seexdo." Qalbigiisu waa diyaar, wuxuu u yahay waxyigii iyo wixii soo degaya. Walaysa, ma ahaanin, naqdu wuduu'ihi, waa laynka kale, naqdu wuduu'ihi, weesadiisa jabitaankeedu, xasala, mid soo xasilay, bilmanaami, hurdadii ku soo xasilay, mudajican xaliga kii jiifo, dhinac u jiifana uu hurdo, oo macnaha dhinac hadduu u seexdo nabiga indhihiisa hurda, qalbigiisu ma hurdayn. Sidaa darteed weesadiisa waa dhowranta. Kadaa sidaas ayuu ahaaday istifaau maa, shay la doorashadiisa waa loo baneeyey, Allahu, Ilaahay, axala, uu xalaaleeya, lahu, nabiga, min qabli qismatin, khaniimadii intuusa qaybin ka horna uu xusho. Oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam khaniimada asagoon qaybin waxa uu rabo waa ka xulo kale. Maxaa yeele asaga cadaalad darro looga baqi maayo, wuxuusa u baahnayn inuu qaato looga baqi maayo, waa loo baneeyey. Kadaa sidaasoo kale ayuu yaqdi xukminaya nabigu linafsi, naftiisa inuu xukmiya loo baneeyey, iyo wa wuldihi, caruurkiisa, fa yamdi, xukumkaasna wuu fulaya. Oo waxaa u banaan nabigu naftiisa xukm inuu isu rido wixii uu xaq u leeyahay hadday cid kale isku qabsadaan, iyo caruurkiisana inuu xukmiyo. Macnaheedu waxa weye qaadiga kale looma ogola taas. Asaga wax isuma xukmi karo, caruurtiisana wax ma xukmi karo. Dacwadu qaadiga iyo qof kale hadday dhex marta, qaadi kale la sii aadaa. Laakiin nabiga caleyhi salaatu wasalaam cadaalad darro loogama baqayo. Marka sidaa darteed xukumku isku ridi kara waa yahay. Kadaa sidaasoo kale ayay ahaatay ashahaadatu, markhaatiga, oo nabigu waa isu markhaati kici ilmihiis, waa isu markhaati kici karay, ilmihiisana u markhaati kici karay. Maxaa yeelay cadaalad darro loogama baqayo. Kadaa sidaasoo kale ayuu yaqbalu, aqbalaa, man shahiduu, dadka u markhaati kiceen, lahu, nabiga u markhaati kiceen. Oo qof haddii uu nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo ilmihiisa u markhaati kaco, waa la aqbalayaa, wuu aqbali kara, ha waa xugum lagu khasisay. Kadaa sidaas ayuu nabigu yafsilu, xukmiyaa, kala saaraa, fii xukmi, xukumkiisa dhexdiisa, bicilmihi, cilmigiisa ku kala saaraa, lilcismati, dhowrsanaantii darteed ayuuna ku kala saari karaa. Wakhtalafuu, way isku khilaafeen, fii kayrihi, nabiga keyrkiis, liriibati, shakiga dartiisa la isku khilaaf. Oo waxa weeye nebiga haddii dad u yimaadaan wax isku haystaan, uuna nebigu og yahay xukumkan sida uu yahay iyo qofka waxaan leh, waa u xugmi karaa asaga qofkaas. Laakiin nebiga keyrkiis qaadi kaloo ah haddii loo yimaado, loo soo dacwoodo, oo labada qof oo u soo dacwoodo uu og yahay midka xaqan leh, qaadigaas cilmigiisa maku kala saari karaa ogaalkiisa mase maya? Khilaafa ku jira, maadaama shaki ay imaan karto meesha iyo eex, waraa la geliy masaladaas. Waayahay, war ayaa ku jira marka masaladaas, khilaafa ku jira. Kadaa lahu an yaxmiya almawaata linafsihi wa ya'khuda alaqwaata. Kadaa sidaasoo kalea lahu, nabiga uu u ahaaday, an yaxmiya, inuu seeraysto, almawaata, dhulkii dhinto, yacni dhulka aan cidna iska lahayn, linafsihi, naftiisa inuu u xaraysto, u seeraysto. Oo nebigu dhul aan cidna lahayn inuu calaamaysto, yidhaa dhulkan anaga qaadanaya, waa u banaanta. Asaga dulmi iyo joor iyo xadgudub looga baqi maayo, wax ummadda anfacayo ku qabana.
Laakiin madaxda kale uma banaana dhul aan cidno lahayn inay xareystaan oo yirahaan dhulkaan aniga qaadanaya, danta gudbisa u xaray karan, u seeray karan. Waya'khuda inuu qaatana nabiga waa loo baneeyay al aqwaata quudyaalkii iyo wakayraha aqwaadaas keyrkeedo cabitaan iyo wixii kale oo min aطacaami cuntadii xaggeeda uu ka qaato, ama oo min aطacaami cunto ah, mahma xtaaja markii u baahdo. Oo nabiga haddii uu wax u baahdo meeshii wixii guud inuu ka qaato cunto iyo cabitaan intaba waa loo baneeyey, laakiin keyrkiis shaqo ay wax ku qaadan karaan. Walbadla fa awjib xatman min maliki wain yakun muxtaajan laakinahu lificli hada ma jaa. Meeshan wuxuu sheegayaa haddii nebiga uu baahan yahay, qof kalena uu wax haysto, waxaas uu haysto waa inuu nabiga siiya oo naftiisa ku badbaadiso hadduu rabo ruuxa u baahnaado. Laakiin arrintaasi ma dhicin oo nebigu qof wax uu u baahan yahay inuu ka qaato oo yidhaha anaa u baahan ma dhicin, ma soo aroorin, laakiin waa xukm la baneeyay hadday dhacdo. Walbadla fa awjib, wa awjib waajibi albadla dhiibistii xatman waajib ahaansho loo dhiibo min maaliki maalik xaggiisa laga dhiibo, wa in yakun maaliga haba ahaado muxtaajan mid baahane, laakinahu shaniye lificli hada ay ficlu hada kan la samayntiisu maa jaa ma imaan, wax dhacay maaha. Oo nabigu inuu ka qaato qof kale wixiisa asagoo u baahan ma dhicin, laakiin haddii ay dhici lahaydoo nabigoo baahan ah waxaysatay inaa sida waajib wey. Halkan wuxuu noo sheegayaa masaladan ninku naag ajnabiya haddii uu taabto weysadu ma ka jabtaa? Sida caadiga aimadu waa ku kala duwan yihiin, jabiddu waa imaanaysaa, ama ha yiraahdeen sida shaaficiyadoo kale taabasho kasta uga buraysa, ama ha yiraahdeen sida aimada kale qayb ka mida bishahwatin, hadday shahwo uu u taabtay kaga jabaysaa, ama kuwii ka sii fog ba yiribe. Masalada noocaas ahayd nabiga caleyhi salaatu wasalaam asaga haddii uu naag ajnabiya taabto ma ka jabaysaa weysadu? Muxuu xukunkeeda? Markaasuu yiri walkhulfu khilaafkii fi naqdi buritaanka dhexdiisa ayuu ahaaday bilamsi lmar'ati haweeney la taabashadeeda ay ku burto weysada inay ku jabayso khilaafa ku jira oo nabiga uga jabaysa. Alasax inaysan uga jabayna Suyuudi leeyahay khasaa'iska ku leeyahay, laakin laysa alamru kama qaala leeyahay. Walmukthi nagaadigiina khilaafa ku jira fi lmasjidi masjidka lagu nagaado maca janaabatin janaaba macigeed lagu nagaado, oo macnaha qofkii caadiga ahaa masjidka kuma dhex nagaa kara isagoo janaabo qaba, laakiin nebigu ma ku nagaa karaa? Masaladaas ayana khilaafa ku jiro, culamada qaybaa leh nebigu maqaam isaga ka mansib iyo maqaam weyn junub masjidka wuu ku dhex nagaa karaa. Wa jaa-izu nikaaxuhu litiscati wa fawqahaa wa caqduhu bilhibati. Waayahay, waxaa kaloo loo baneeya nabiga wajaa-izun waxaa banaa nikaaxuhu guurkiisa litiscatin sagaal uu guursado iyo wa fawqaha ka badan inuu guursado ayaa loo baneeyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Sagaal iyo ka badan inuu guursado ayaa loo baneeyey. Wa caqduhu nabiga guurkiisa ayaana la baneeyey bilhibati hibe uu ku guursado. Oo macnaha aayadda qur-aanka waata ahayd haddii gabar muuminada ay nafteeda u hibaysa nebiga uuna doonayo inay asaga u banaan tahay, khaalis u tahay muuminiinta ka sokay, oo hibo kuma guursan karaan ayagu. Haddii marka haddaba uu ku guursado hibada caqdigaas meher ka dhalamayo. Markaas wuxuu yidhi fain qulnaa binciqaadi nikaaxi bilhibati, haddaan irahna guurkiisu inuu guntamayo hibo ku guntamayo, ama fain waqaca mithlu dalik hadduu dhaco, falaa yajib falaa xatmu mahrihi, falaa yajibu ma waajibayo mahrun mahr ma waajibayo, xatmu mahrihi yani ay falaa yajibu mahrun mahr ma waajibayo bilcaqdi caqdiga kuma waajibayo, walaa bidukhuuli walaa yajibu mahr ma waajibayo bidukhuuli galmadiina meher kuma waajibayo, bikhilaafi gayrihi nabiga keyrkiisa ka duwan. Oo waxa weeye haddii guurka aan meher lagu dhex magacaabin, guurkii nabiga alayh salatu slam gabadha u hebeyday meher ka dhalamaayo xataa hadduu u galmoodo. Laakiin guurarka kale haddii guurka marka la ridaya aan meher lagu dhex magacaabin guurku waa ansaxaya, laakiin hadhow markii uu ninka u galmoodo gabadhii ayaa meher waajibaya, meheru mathal ayaana imaanaya, bikhilaafi gayrihi waa sida nabiga keyrkiis ka duwan. Kadaa sidaasoo kale nabigu uu yajuusu nikaaxuhu guurkiisa uu banaan yahay bilaa mahri bilaa weliyin weli la-aan, oo gabadhaha muuminiinta nabigaaba weligoodii ah wuu guursan karaa, aw shuhuudin markhaati la-aan, aw fii xaali ixraamin xirashada xaaladeedii, oo hadduu xaj xiran yahay ama cumro xiran yahay qofka caadiga ahi wax ma guursan karo, waxna ma guuri karo, mana wakiilo karo. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam xaalulixraam waa guursan karaa, laakiin bikhulfin maca khulfin khilaaf lala qabo.
Qad xakow culummadu ay xikaayoodeen oo khilaafa ku jira masaladaas ay leeyihiin. Sida raajixana inuu guursan karo wey. Waman yarum nikaaxahaa lazimahaa ijaabatun wa xarumat khidbatuhaa. Waman gabadhii yarum nabigu uu dalbo nikaaxaha guurkeeda, lazimaha waxaa ku waajiba ijaabatun inay yeesho, waxarumad waxaana xaaraama calaa gayrihi ka xaaraama khidbatuha inuu doono oo gabadhaa shukansada ama uu doonaba. Gabar haddii nebigu guurkeeda uu doono inay yeeshaa waajib ku ah, inuu maaragtay qof kala doonana ma banaana. Meeshan wuxuu noo sheegayaa qisadii Zayd binu Xaaritha. Ilaahay subxaana wa tacaala xukumkii uu baabi'inaya oo ahaa carabtu waxay aaminsaneen qofkii uu xoreeyey iyo qofkii uu soo korsaday waxaa la yidhaha tabanigii oo inan inuu u yahay. Ilahay waa kii yidhi udcuuhum liaabaa'ihim, aabbayaashooda ugu yeera. Oo Ilaahay waa kii yidhi Nabi Maxamed raggiina mid ka mida aabbo uma ahan. Marka xukumkaas si loo baabi'iyo sheegid kaliya waxaa laga yaaba inaysan ku yeeli lahayn dadku. Ilaahay wuxuu amray Zayd binu Xaaritha ee nebiga ay ku tilmaami jireen wiilkiisii, gabadhiisii in oo la furo oo yacni waqti caqdigaas uu dhammaado, kabacdina Ilaahay usoo guuriyay nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Arrintaas marka arrin Ilaahay agaasimay ahayd si xugum ka weyn meeshaas looga saaro waxa ay aaminsaneen carabta looga saaro, xukunkaasoo dhan loo baabi'iyo, ilaa ummadda dhan wax loo jidaynayaa oo aan loo dhihin wiilka uu ninka uu xoreeyey ama uu soo korsaday ninku hadhow gabadhiisa xaaskiisa yacni hadduu ka dhinto ama furo ma guursan kartid. Xukunkaas wax jira ma ahayn, ilaa wiilkaagii ma ahan. Taasaa marka Ilaahay Zayd uu yacni xaaskiisii inuu furo ay ka dhalatay Zaynaba, Ilaahayna uu soo guuriyey. Qisadaas marka waxaa jirta sabab nuzuulka qeyb ka mid aha waxay ku sheegaan oo aan sax ahayn, culummada ay diidaan inuu qayb dhahayaan in nebigu inta arkay uu qalbigiisa ku dhacday uu nebigu qarsaday waxyaalahaas. Marka qisadaas tafsiirkana waa uga sheekeynay intaas taas aysan sax ahayn. Taas marka wuxuu yidhi waman lahaa gabadha u sugnaaday zawjun zawj fa xaqan wajaba fa wajaba xaqan waxaa ku waajiba dalaaquha inuu furo kamaa jaraa lizaynaba, Zaynaba sidii u dhacday. Oo macnaha waa dhanka qisadaas dhankaas oo aan jirin oo hadda beytkan ku sheega, laakiin sida raajixa waxa weye arrin sida saxda waxa weye arrin Ilaahay uu soo agaasimay si arrinkaas tabaniga la yidhaahdo loo baabi'iyo. Waa yahay wa fii wujuubi qasmihi nabiga qaybintiisa waajibitaankeeda bayna alimaai addoomihii iyo bayna zawjaatin xaasaskii uu u qaybiyo oo lahu asaga u sugnaaday khulfun khilaaf ayaa ahaadoo namaa faafay. Oo waxa weeye addooma haddii uu nabigu haysta iyo xaasaskiiska caadiga ah, addoommo macnaha guur maaha, waataan soo sheegnay nabigu ma guursan karo addoon. Kuwa kale suriyooyinka iyo xaasaska caadiga inuu qasmi iyo qayb u sameeyo addoomaha iyo xaasaska dhexdooda waajib may ahayd, khilaafaa ku jira masaladaas. Halkan wuxuu hadda noo sheegayaa qaybtii afraad, khasaa'ista qaybtii afraad oo ah waxyaalaha Ilaahay uu ku karaameeyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Zawjaatuhu xaasaskiisu kulluhuna dhammaantood muxaramaatun kuwa la xarimo wey oo muuminiinta laga xarimay. Huna ayaguna ummahaatun hooyooyin wey lidil iimaani, iimaanka qofka u saaxiibka muuminka, wa aswaajuhu ummahatuhum wey. Maxaa la xarimay marka? Nikaaxuhuna yaxrum waxaa xaaraama nikaaxuhuna guurkooda kow, maca cuquuqihina, maca taxriimi cuquuqihina in lagu caasiyo lagu caaq noqdo xaaraantinimadkeeda lala qabo oo hooyo kale wey laguma caasi karo. Maca alwujuubi wa maca alwujuubi waajibitaan lala qabo lixtiraamihina ixtiraamkooda uu waajibo, ixtiraamkooda waajiba, maca wujuubi ixtiraamihina wey inuu ixtiraamo qofku waajibsa ugu tahay. Marka guurkoodan banaanayn kow, inaada ku caasi karin iyo inaa ixtiraamto inay waajib tahay. Hadaas waa haa usagtiya leera gabayga loola yimi. Laa nadarun fiira maya, fiira ma banaana. Wa khalwatun in lala cidloodana ma banaana bihina gabdhahaas lala cidloodo. Walaa bitaxriimi banaatihina gabdhahooda la xarimidoodana lagulama ummahaad kuma ahan, hooyooyin kuma ahan. Oo marka laleeyahay hooyooyin kale wey waa ummahaaday ku yihiin inaad fiiri kartid maahan oo ma fiiri karo ninka ajnabiga ahaa, lamana khalwo karo, keligeed keligood meel lama fadhiisan karo.
Gabdhahoodana guurkoodu xaaraam ma ah, oo gabdhahooda waa la guursan karaa, laakiin hadday hooyo caadi oo kale laga soo qaadi lahaa, gabadhooda ma guursan karin oo walaasha wey, laakiin gabdhahoodu xaaraam maahana, waa muslimiinta waa guursadeen. Waa kuwii xaasa marka bihinna iyo banaatihinna haadaas ku jirta ha usaktiya leeraa gabaygaa loola yimid. Waayahay, waa xaaskee xaaska aan qofka muuminkahi uusan guursan karin ee nabiga xaasaskiisa ka mid ah? Man gabadhii weeye dakhalad caleyhi, nabiga korkiisa u soo gashay oo yacni nabigu aroosay, aw qad furiqad, laba furayba, tan la furayna xataa ma suurtoobayso, aw maata canha, nabigu uuba ka dhintayba asagoo qaba, aw takuunu ahaanaysa qad sabaqad, mid ka hormartay. Marka gabadhii nabigu uu dhistay, miduu furay, midii uu ka dhintay asagoo qaba, midii asaga ka hormartay sida Khadiijo iyo oo kale, kulligood waxa weeye ma banaana inuu qof muumin ah guursado. Walaa an tankixuu aswaajahu min bacdihi abada. Wahuna xaasaska nabiga afdalu nisaai lummati, ummadda dumarkooda kuwa ugu fadli badan weeye. Ducifna waa loo laalaabay fi lajri, ajarka, iyo fi lcuquubati, ciqaabkaba, oo xaasaska nebigu ummadda waa ugu fadli badnaayeen dumarkooda. Sidaa darteed ayaa ajarkana loo laalaabay, oo waxa ay sameeyeen ajarkooda waa la laalaabayaa. Hadday xumaan la yimaadaanna, macnaha wixii wanaagaysan ajarka waa loo laalaabay, hadday xumaan la yimaadaanna ciqaabka waa laba laab. Yaa nisaaa annabiy man yaأti minkuna bifaaxishatin mubayinatin yudaacaf laha alcadaabu dicfayn. Markaas dhan kale waa tii la yihi lastunna ka axadin min annisaa. Waa yahay, marka ducifna waa loo laalaabay fi lajri, ajarka, iyo fi lcuquubati, ciqaabka. Maxaa yeele waa gurigii lagu daysanayo, diinka looga daysanayo, lama ogola inay waxa weeye xumaan iyo ay u dhowaadaan saan looga daysan. Afdaluhuna, dumarka xaasaska nabiga waxaa ugu sii fadli badan mutlaqan, ayoon la kala qaadin, Khadiijatu, Khadiija, wa bacdaha, Khadiijo ka bacdina, Caaishatu ayaa fadli badan, asidiiqatu, rumaynta badneed, asidiiqatu bintu Sidiiq wey. Markaas wa annahu nabigu waxaa Ilaahay kaloo ku karaameeyey khaatamul ambiyaai, ambiyada kii ugu dambeeyey inuu yahay, iyo wa khayru lkhalaa'iqi, makhluuqa kan ugu khayrka badan inuu yahay, bilaa miraa-in, shaki la-aan. Ummatuhu wa ummatuhu, nabiga ummadiisuna, fi nnaasi, dadka dhexdooda iyo ummadaha dhexdooda, afdalu lumami, ummadaha tii ugu fadli badan wey. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Macsuumatun, waana mid la ilaaliyey, min adalaali, baadi laga ilaaliyey, bicisamin maca cisamin, bicisamin, ilaaliyaal ah lagu ilaaliyo. Ummadda Nebi Maxamed inay baadi ku kulanto, gaar ahaan culimmadeedu, Ilahay waa ka ilaaliyey. Asxaabuhu, nabiga asxaabtiisii, khayrulquruuni, qarniyaalka kuwa ugu fadliga badan wey, ugu khayr badan, fil mala'i, jamca dhexdiisa. Kitaabuhu, nabiga kitaabkiisa Ilahay u soo dejiyey, almaxfuudu, waa kii la ilaalinayo, an yubadala min an yubadala, in la bedelaa laga ilaalinaya. Waayahay, inaa naxnu nazalna adikra wa inaa lahu laxaafiduun. Marka taas kalena khayrulquruuni qarnida xadiidkii waa taqaana. Shircatuhu, nabiga shariicadiisa, qad ubidat, waa la abad yeelay, waa weligeeda jiraysaa. Wa nasakhad, waana ay nasakhday, kula sharaa'ici, shareecooyinkii oo dhan, allatii, sharaa'icdaasoo khala tagtay, qabl, hore u soo tagtay. Shareecooyinkii ka horreey o dhan waa ay nasakhaysaa, laakiin shareecooyin kale saas maahan. Wal ardu, ardadiina, masjidun, masjid weeye, tahuurun wa tahuurun, iyo dahaar wax lagu daaharo qaatay lahu, nabiga u tahay. Oo waxa weeye dhulkiina nabiga sida loo ikraamay, dhulkii meeshuu rabu ku tuki kara ardada Ilaahay, meesha salaada qof ku qabata isaga ummadiisa, waana u dahuuroo haddii biyo la waayo waa ku booreysanaynaa. Waa ikraam nabiga lagu ikraamay. Marka ikraamyada qeyb ka mid ah ambiyadii horea looga soo khaasiso, dadkiis waa la wadaagaan, laakiin ambiyadii hore ma haysan waxaas. Wa rucbu, argagaxiina, yasiiru, wuu soconayaa, nasrahu, nabiga loo hiilintiisa, shahran, bil ayuu la soconaya. Oo waxa weeye nabiga cadowgiisu bil intii loo socda ayay ka sii argagaxayeen. Sayidu awlaadi abina Aadama, sayidu awlaadi abina, aabaheen ilmihiisa sayidkooda wey nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Aadama, Aadam ah, aabaheen Aadam ilmihiisa ayuu boqor u yahay, madax ugu sareeya. Qad xallala Allaahu, Ilaahay waa xalaaleeya, lahu, nabiga, alghanaa'ima, khaniimooyinkii.
Oo khaniimooyinka ambiyadii hore iyo dadkoodii ka xaaraamay ahayd, laakiin Nebi Maxamed iyo ummaddiisa waa loo xalaaleeyey. Ursila, nabiga waa la diray, linnaasi, dadka ayaa loo soo diray, jamiican xaalayhan dhammaan ummadoo dhana loo soo diray, makhluuq o dhan. Uctiya, nabiga waa la siiyey, maqaamahu, maqaamkiisi, almaxmuuda, la mahdiyey, xataa radiya, ilaa uu raali noqday. Casaa an yabcahaka rabuka maqaama maxmuuda. Taasna wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bilxaqi bashiiran wanadiira. Wakhusa, waa la gooni yeelay nabiga, bishafaacati, shafaacadii lagu gooni yeelay, alcudmaa, weyneed, allatii taasoo yuxjimu uu ka hakanayo canha shafaacada kullu man ruux kastoo utiya lahaa loola yimid. Shafaacadii weyneed, ashafaacatu alcudmaa, ee ambiyadii oo dhan qeybihii ugu sarsareeyay, Nebi Aadam, Nebi Nuux, Nebi Ibraahim, Nebi Muuse, Nebi Ciise loola tegey, ee mid kasta uu lahaa nafsi nafsi, maanta aniga maya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi ana lahaa, ana lahaa. Allahu akbar, waa ikraam ilahay uu ku karaameeyey. Awalu man tanshaqu canhu alardu walaa yanaamu qalbuhu bal gamdu. Awalu man ruux kan ugu horeeya waa nebigu, tanshaqu ay dilaacdo, canhu asaga xaggiisa, alardu dhulka ka dilaacdo, oo qabriga dhow marka ummadda laga soo bixinayo qofka ugu horeeyo qabriga ka soo baxa wey. Walaa yanaamu qalbuhu, qalbigiisuna ma seexdo, bal gamdu nawmuhu, yani gamdu ay iqmaadun, waa indhalaab, indhalaab wey, indhaha kaliyu, yani indhaha uu ka seexanaya, qalbiga kama seexanaya. Ina caynaaya tanaamaani walaa yanaamu qalbii. Waa yahay. Marka waataan soo sheegnay weysadu inaysa uga burayn xataa hurdada. Waa yahay. Marka bal nawmuhu gamdu caynayhi, indhihiisoo laaba, wa ama qalbuhu fayaqdaanu abada. Awalu man ruux kan ugu horeeya way nebigu yaquumu u istaagaya lishafaacati, shafaacada, qofka ugu horeeya shafeeci doona maalinka qiyaamo wey. Awalu shaaficin wa awalu mushafac, sala allahu calayhi wasalam. Awalu man ruux kan ugu horeeya wey oo yaqracu garaacaya baaba aljannati, jannada albaabkeedi. Wa awalu man yaqracu baab aljanna, waa albaabka jannada qofka ugu horeeya garaaci doona. Awalu shaaficin waman yushafacu, awalu man baaba aljinaani yaqracu, watuu Ibn Lwardina uu lahaa kitaabkiisa Albahjat Lwardiy markuu khasaa'istiisa ka hadlaya. Akharu alambiyaai, ambiyada kan ugu badan weeye, xaqan sida dhabta ah, tabacan ay atbaacan kuwa raaca, oo dadka ugu qofka ugu atbaacda badan nabiga caleyhi salaatu wasalaam wey. Xadiidkii habeenkii la dheelmiyey, macnaha uu nabigu dhahayay, xadiiث lisra, adxa الnabiyu wamaa macahu ila alwaaxidu wاlithnaan. Wa fiihi xadiidka waxaa ku jiray faإida bisawaadin qad sada alufuqa faqiila hadihi ummatuk. Allahu akbar. Waa yahay. Wuxuu yihi yaraa wuu arkay nabigu waraa'ahu gadaalkiisa ka qudaamin horay oo kale, sida horay oo kale, macan wada jir, oo horiyo gadaalba isku si ayuu wax uga arkayay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Aataahu waa uu siiyey nabiga rabbuhu rabbigiis jawaamica alkalimi, kelimadaha kuwooda wax kulminaya, kelmado yaryar oo gaagaaban laakiin macno weyn xambaarsan ayaa ilaahay nabiga siiyey calayhi salaatu wasalaam, sida laa taqdab, ha caroon oo kale, istaqim huma istaqim, qul aamantu billahi huma istaqim. Hadalla gaagaaban laakiin macno badan xambaarsan. Qariinuhu, nabiga kii la xiriiray, aslama, waa islaamay, fa huwa nabigu qad salima, waa nabad galay. Meeshan waxa weeye xadiidka nabigu wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam: maa minkum min axadin ilaa waqad wukila bihi qariinuhu min aljin. Qof kastoo adinka idinka mid ah waxaa loo wakiishay kii la xiriiro jiniga ah. Markaasay yiraahdeen: wa iyaaka rasuulka ilah, wa iyaaka adigana. Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: wa iyaaye, ilaa ana Allaha acaananii calayhi faaslamaa falaa ya'murunii ila bikhayr. Laakiin anigana waa ku jira huu yiri, laakiin Ilaahay igu kaalmeeyo, wuu islaamay, waxaan khayr ahayna ima faro. Marka fa aslama wuu islaamay ama fa aslamu waan ka nabadgelaya, labadaba soo aroortay. Marka hadda qariinuhu aslama waa macnaha ah inuu islaamay. Fa huwa qad salima, nabigu waa ka nabadgelayaana macnaha kaloo fa aslama weye, iyo markuu islaamana wuu ka nabadgelaya, markaasa khayr faraya. Sufuufuhu walummati almubaaraka Ka safi cinda rabbiha almalaa'ika. Sufuufuhu nabiga safafyaalkiisa iyo walummati wa sufuufu lummati ummadiisa safafyaalkeedu, sufuuftii almubaarakatu la barakeeyey, ka safi cinda rabbiha almalaaika, ka safi almalaa'ikati weeye. Waxaa darafkaasa iyo dhex galay mudaafki mudaaf ilayhi. Ka safi almalaa'ikati, malaa'igtii safkeedii oo kale weye, cinda rabbiha, rabbigeeda agtiisa ay ku safato. Oo safafka nabigiiyo ummadiisa salaada u saftaan waxay la mid tahay, wuxuu la mid yahay sufuufta malaa'igtu rabbigeeda agtiisa ay ku safato. Jucilat sufuufuna ka sufuufi almalaa'ika. Walaa yaxilu rafcu fowqa sawtihi walaa yunaadaa bismihi bal nactihi. Walaa yaxilu ma banaana alrafcu koryeelid fowqa sawtihi dhawaqiisa ka kor loo kor yeelo, yacni nabiga codkiisa inaad codkaaga ka kor yeeshid ma banaana. Laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiy walaa tajharuu lahu bilqowl. Waaya, walaa yunaada looma yeero nabiga bismihi magaciisa, bal nactihi tilmaantiisa loogu yeera. Oo nabiga Muxamed kaliya inaad tira lama ogola. Laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaai bacdikum bacdaa. Marka nabiga inta jeeroo Ilaahay magaciisa Muxamed uu Qur-aan ku sheegay, sifo oo nebinimadka tusinaysa ayaa la daba dhig. Saa darteed Muxamed kaliya lama ogola. Waa arkaysaa wadaadad qeyb ka mida markay wacdinayaan, Muxamed saasuu ahaa, Muxamed saasuu ahaa dhahay. Marka tilmaantiisa rasuulka iyo nebiga iyo daba dhig. Khuutiba fi salaati bisalaami calayka duuna saa'iri lanaami. Khuutiba nabiga waa lala hadlay, fi salaati salaada dhexdeeda, bisalaami calayka lagula hadlay, duuna saa'iri lanaami makhluuqa intiisa kaloo dhan ka sokay. Oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii salaada lagula jiro aad ku jirto waa la hadlaysaa. Salaada laba hadal, laba qof kaliya la hadli kartaa. Ilaahay waa la hadli kartaa, waaba la hadlaysaaba. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahow adiga aleeda. Nabigana assalaamu calayka aada leedahay, nabadgelya korkaaga ha ato, ayuha nabiyu nabigaanow, waraxmatullahi ilahay naxariistiisuna korkaaga ha ato, wa barakaatu barakooyinkiisuna, alla barakooyinkiisuna korkaaga ha ahaadeen. Marka makhluuqa kale maya, qof kale haddaa kula khitaabtid salaadda waa kaa jeesa. Kasoo qaad qofa inta hindhisu alxamdulilah yiri, markaasaa tiri yarxamuka Allah, salaadda waa kaa jabaysaa. Waayahay. Waman dacaahu fi salaati wajabat ijaabatun lahu wa farduhu habat. Waman ruuxii dacaa uu u yeero nebigu hu mankaas fi salaati salaada dhexda ugu yeero, qofkuu nebigu u yeero, wajabat ijaabatun ajiibis ayaa waajibtay, lahu nabiga la ajiibo, wa farduhu faradkiisiina habata waa sugnaado. Haddii adigoo tukanaya nabigu kuu yeero calayhi salaatu wasalaam, inaa u yeertid oo ajiibtid, ahaah tiraahdid, la hadashid aa waajiba, faradkaagii salaadaadna kuu jirtaa. Ninkii saxaabiga ahaayoo asoo tukanaya nabigu u yeeray calayhi salaatu wasalaam ee salaaddii dhamaystirtay, ee markii uu nabigu yiri maxaa ii ajiib weyday, uu yiri rasuulka Ilahi waa tukanaya, uu yiri miyaad maqla Ilahi yiri istajiibu lillahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyikum. Allah waa ikraam Ilahi ku karaameeya. Wa bowluhu wa damuhu id utiya tabarukan min shaaribin maa nuhiya. Wa bowluhu nabiga bowlkiisi, wa damu dhiiggiisi, id utiya markii lala yimid, tabarukan loola yimid, min shaaribin loogala yimid kii oo cabayay xaggiisa, maa nuhiya lama nahin. Meeshan wuxuu ku sheegayaa laba qiso oo mid ka mida nin saxaabiyihi dhiigga nabiga laga toobay calayhi salaatu wasalaam uu cabay oo nabiguna uusan ka nahin, iyo gabar kale kaadidii nabiga uu weelka ku kaadiyey sariirta hoostiisa hoosteeda ku jirtuu rabay in la fogeeyo habeenkii uu inta ku kaadiyey uu nabigu subaxda la rabay in la fogeeyo, gabari cabtay aa la wariyey. Marka ayadana kama nahin labadaas. Marka labadaas la wariyey oo qiso ayuu halkan ku tilmaamayaa. Wax kastay sanadkiisu noqdaanba, waxa weye waa nabiga caleyhi salaatu wasalaam wax lagu ikraami weye sanadka markii haddii uu ansaxo. Dhanka kale xukumka kaadida nabigu ma daahira mase ambiyada kale waa lamidoo ma daahira mase daahir mahan, waa masale fiqiga oo fiqiga looga hadlay, khilaafna ku jira xoog leh. Yaqbalu maa yuhdaa lahu faxilu duna alwulaati fahuwa laa yaxilu. Yaqbalu waa aqbalaa nabigu maa yuhdaa lahu wixii loo soo hadiyeynayo, faxilu xalaal weye.
Xilun xalaal wey lahu, isaga xalaalta. Duuna alwulaati, madaxdii kale ka sokay, fahuwa kaasi laa yaxilu, ma banaana. Meeshan wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii wax loo soo hadiyeeyo, hadiyadaas wuu aqbali jiray, wuuna aqbali karaa, Ilahay ku karaameeyey. Laakiin madaxda kale haddii wax loo hadiyeeyo, dadku wax usoo hadiyeeyaan, inay aqbalaan ma banaana. Maxaa yeelay ayaga laaluush inay inta u qaataan hadhow cadaalad darro sameeyaan, qofkii hadiyada u hadiyey jira ay u eexdaana dhici karta. Laakiin nabiga loogama baqayo calayhi salaatu wasalaam eex, marka saasaa loogu xalaaliyay. Faatathu rakcataani bacda aduhri sallaahumaa wadaama bacda alcasri. Weli khasaaistii aan kusii jirnaa. Wuxuu yidhi oo waxyaalihii Ilaahay u baneeyey, faatathu nabiga waxaa ka tegay rakcataani laba ragco bacda aduhri, oo bacda duhri duhurka ka bacdi ahaadeen. Sallaahumaa nabigu labadii ragca waa tukaday, fa sallaahumaa wuu tukaday, bacda alcasri casrika ka bacdiu tukaday, wadaama waana joogteeyey, bacda alcasri joogteeyey. Macnaha waxa weeye nabiga raatibadii duhurka ka dambeysa ayaa ka tagtay, markaasu wuxuu soo qaleeyay casirka ka bacdi. Nabiguna cibaado haddii uu waqti bilaabo wuu joogtay jiray. Marka waktigaas casirka kabacdiga ah salaada in la joogteeyo sunno ah, dadka kale uma banaana, nabiga ayaa loo baneeyay calayhi salaatu wasalaam. Wamaa lanaa annaga nooma ahaanin dawaamu daa kan la daa'imidiisa iyo joogtayntiisa, bal yamtanicu wuu reebtoon yahay. Waxa weye annaga hadda haddii oo raatiba naga tagto ama farad naga tago, waqtigaas in la qaleeya waa banaan tahay. Raatibada casirka haddii ay ku dhaafto oo qabliyada gadaal waa ka tukan kartaa, laakiin joogtayn wax la yidhaahdo lama ogola. Wamaa siwaa sababihi, nabiga sababkiisa wixii kasoo hara, oo macnaha sababkii mathalan ba qofkii ka guursadoo kale, iyo wa nasabin wa siwaa nasabihi nas abtiriskiisa wixii kasoo haraahi, fa munqaticun, fa huwa munqaticun, maa siwahaas wuu go-ayaa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo. Macnaha waxa weeye abtirisyada nabiga lagu abtirsado iyo xididka nabiga lala xididahay maalinka qiyaamo way anfacayaan, laakiin abtirisyada kale iyo xididyada kale oo sababaha kaleo lala yeesha nabiga dadka kale way go-ayaan. Sayid Cuthmaan, Sayid Cumar markii uu guursaday Sayid Cali gabadhiisii, waa ti uu yihi maxaa iigu tahniyey weydeen? Uu markii uu sheego yiri waxaa maqlay nabiga caleyhi salaatu wasalaam isagoo leh yanqaticu yowma alqiyaamati kulu sababin wa nasabin ilaa sababii wa nasabii. Waayahay, wuxuu yidhi waman ra'aahu, nabiga qofkii arka nawman hurdo ku arka, oo asagoo hurdo ay fi nawmi hurdada dhexdeeda qofkii nabiga ku ru'yooda, fa huwa ruuxaasi qad ra'aahu, nabiga waa arkay. Lan yakuuna umana ahaanayo lishaydaani, shaydaanka uma ahaa doono, min tamathulin isku suurayn, isku ekayn, bisuurati nabiyi, nabiga muuqaalkiisa uu isku suureeyo sala allahu caleyh wasalam, aw takhayulin ismoodsiinuu nabigii iskaa moodsiiye nebigii. Oo waxa weeye xadiid saxiixa kusoo aroortay man ra'aanii fi lmanaami faqad ra'aanii xaqan fa ina shaytaana laa yatamathalu bi, aw kama qaala sala allahu aleyh wasalam. Haddii aad nabiga ku ru'yootid waa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wa kadibun been abuur caleyhi nabiga korkiisa lagu been abuurtahay laysa ma ahaanin ka kadibin been abuur calaa siwaahu nabiga wixii kasoo hore lagu been abuurto kale, bini aadamka kale lagu been abuurto lama mid ahan. Fa huwa kadibkaasi akbaru lkadibi, waa beentan ugu weyn. Inaad Nebi Maxamed ku been abuuratid lama mid ahan beenaha kale, waa khatar wey. Nabiguna uu yihi qofka igu been abuurta isagoo ay ku talagal ka tahay naarta boosa ka diyaarsado. Marka maxaa yeele markaad dhahaysa nebigu waxaasuu sameeyey ama waxaasuu yiri, waa xugum sharciya oo diin wey. Ilaa wixii nebigu uu sameeye waa looga daysanayaa ama uu ku hadlo. Diin dhan aad keenaysaa hoo been abuur been ah haddii maaragtay aada nebiga ku been abuuranaysid caleyhi salaatu wasalaam. Dikru xajihi wa cumarihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga xajkiisa iyo cumrooyinkiisa aan hadda halkan ka gelaynaa, xajkii nabiga iyo cumrooyinkiisii. Qad xaja bacda hijratin litaybati sanata cashrin qad bigayri miryati. Qad xaja nabigu waa xajiyey bacda hijratin hijradii bacdigeed, litaybatin madiina, litaybata madiina, tinta waa tiida waa gabayge, madiina loo hijrooda kabacdi Sanata 10, sanadii toddobaad tobnaadu nabigu xijiyey, qad oo kaliya, qadu oo kaliya, bigayri miryatin, shaki la-aan, ay bigayri shakin, shaki la-aan, sanadaas ayuu xajiyey. Xadiidku waxaa xaja rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam bacdamaa haajara xajatan waaxidatan wa tusamaa xajat alwadaac. Taas waa xajkiisii bacda alhijra. Wactamara nabiyu, nabigu waa cumraystay, bacda alhijrati, hijrada kabacdina, arbacatan, afar jeer cumraystay, afar cumro oo kulligood Dilxijo dhacay, Dilqacdo dhacay, markii laga reebo tii uu xajatulwadaac la sameeyey. Awaluhaa may walkulu dhammaan fii dilqacdati, Dilqacda ayay ahaadeen dhammaan, ilalati tii markii laga reebo, tii maahane, fii xajati alwadaaci, xajat alwadaac ahaatay, ilalati ictamara bihaa fi xajati alwadaac u cumraystay. Qaranahaa oo fa inahu qaranahaa, nabigu waa xiriiriyey, qiraan ayuu sameeyey, ay qarana fiiha bayna alxaji waalcumrati macan calaa khilaafi fiih. Waa xajki iyo cumradu qiraan ku sameeyey, ilaa awjuh lixraam waa tii ifraad iyo qiraan iyo tamatuc iyo ahaada, qiraanu taas xajku la cumrayst la xarmaday uu leeyahay. Lam takhlu, kamana marnaan, min nisaacin, doodo, masaladaas khilaaf ayaa ku jira. Hay marka waxa weeye fa inahu qarana fiiha bayna alxaji waalcumrati macan calaa khilaafin fiihi, faqiila xaja qaarinan mutamatican wahuwa alasaxu, waqiila bal mufridan. Awaluhaa, cumrooyinkii nabiga ee afartaa tii ugu horeysay, sanata 60, sanadii lixaad ayay ahaatay, sanada lixaad ayay ahaatay, oo wuxuu yihi sudda, nabiga laga manciyo, loo diiday, fiiha, sanada dhexdeeda, can ilbeyti, kacbada loo diiday. Faxalla, nabigu waa xalaaloobay, qasdan, waa yahay ku talagal iyo si ujeeda. Waa cumradii oo cumratulxudaybiya ee nabigu inta cumraysa sanadii lixaad Qurayshi ay ka mancisay beytkii inuu galo. Bishii waxaa ahay maalin ithnain aheedaa la yihahdaa, bisha oo Dilqacda, sanadii lixaad ee hijrada. Lama ansudda ay sadahu lmushrikuuna fiiha can ilwusuuli ila albeyti, inuu kacbadii gaaro. Markaas ayuu nabigu cumradii ka xalaaloobo bidabxi hadyihi, inuu maaragtay hadyigiisii gowraco ayaa uu ku xalaaloobay. Wa xusibat lahu cumratan, cumraana loo xisaabay. Walam tadkurha Caaishatu radia allahu canha fii cumarihi, wa kaanat biha baycatu Ridwaan. Cumrooyinkiisa Sayida Caaisha kuma dhex sheegin. Kaanat bihaa, waxaa ahaaday, bihaa fiiha, cumradaas sanadii lixaad dheh, sanadii lixaad dhex waxaa ahaaday baycatuhu, nabiga baycadiisii iyo axdigiisii, almardiyatu, laga raali ahaa, baycatu Ridwaan, baycatu Ridwaan ayaa ahayd. Waa yahay, wa kaana bihaa baycatu Ridwaan. Uma markaa bacdeed taliiha waxaa la xiriirtay oo cumradaas sanadii lixaad dhacdo cumrat lxudaybiya waxaa ku xiriiro ku xigoo la xiriiray cumrat lqadiyati, cumrat lqadiya ama cumrat lqadaa iyo cumrat lqisaas iyo loo yaqaanay, cumradii oo nabigu markii uu heshiiska la galay sulxulxudaybiya ay ku xujeeyeen nabiga, kula heshiiyeen sanadka dambe inuu soo laabto sanadii toddobaad. Cumrat lqadiyati, marka cumrat lqadaa ayaa la xiriirta sanata 7, sanadii toddobaad. Wahadii tusamaa cumrat lqadiyati wa cumrat lqadaai wa cumrat lqisaas xaythu saalaxuuhu min alcaami almuqbil, wa kaanat fi di lqacdati sanata 7 min alhijra, sanadii toddobaad ahayd. Bacdaha wa bacdaha, bacdigeedna waxaa ahaaday aljicraanatu, Jicraana, caama 8, sanadii sideedaad. Yani cumradaas waxa weeye wa bacdaha alcumratu athaalitha xiina qasama, markii nabigu uu qeybiyey khanaa'ima Xuneyn, Xuneyn khaniimooyinkoodii markuu qeybiyey. Wa kaanat min aljicraanati, Jicraana ayuu nabigu ka xarmaday. Wa kaanat caama 8 min alhijrati, waxaana ahayd sanadkii sideedaada hijrada. Bacdaha aljicraana caama 8, saas wey. Wacdudan, tiri, qiraanahu, nabiga qiraankiisii, oo waxa weye tani waa cumradii afraadoo, ay ucdud anta alcumrata araabicata cumrata qiraanihi bayna alxaji waalcumrati cala asaxiix.
Waxaad ka tirisaa cumrada afraad cumradii uu nabigu xajka iyo cumrada isla xiriiriyey markii uu xajinayay, taas tiri oo sanadii cumradii oo nabigu uu xalaaloobo cumratulxudaybiya iyo cumrada labaad ee sanadii toddobaad dhacdo cumratulqadaa iyo cumrada uu nabigu saddexaad uu xarmado Jicraana uu ka xarmaday bacda qismati khanaa'imi Xunayn oo sanadii sideedaad iyo cumrada sanadii 10aad ee xajka nabigu la xiriiriyey. Walam yacudda, mana uusan tirin, Maalikun Imaamu Maalik diitan alraabicata ee afraad, cumradan afraad Imaamu Maalik ma u tirsana hadihi raabicata, wahiya cumratuhu maca xajati alwadaaci. Wuxuuna leeyahay waqaala Imaam Maalik wuxuu yihi xaja nabigu waa xajiyey mufridan asagoo kali yeelaya, wa taabacahu waxaana ku raacay Imaam Maalik bacduhum culimmada barkood. Yani wuxuu leeyahay macnaha hadihi raabicata wahiya cumratuhu maca xajati alwadaaci mufridan bilxaj duna alcumrati, wataabacahu calaa maqaalati hadihi bacduhum kashaaficiyi fi axadi qowleyh. Haddaba intaas waxaan soo ogaanay xajkii nebiga bacda alhijra hal xaj uu ahaa, cumrooyinkiisa bacda alhijrana afaray ahaayeen. Qabla alhijra maxaa nebigu sameeyey? Wuxuu yihi waxaja qabla alhijrati thintayni, waxaja nebigu waa xajiyey qabla alhijrati hijrada ka hor thintayni laba xaj ayuu xajiyey, aw akthara ama ka badan ayuu xajiyey, aw fa maratan ama hal maruu xajiyey. Wararkaas waa la sheegay. Wamaa cadadu maa xajahu lmustafa sala allahu alayhi wasalam qabla alhijrati faqad qiila inahu xaja thintayni lima rawa tirmidiyu can Jaabir xaja nabiyu sala allahu alayh wasalam halaatha xijajin thintayni qabla an yuhaajir, waqiila akharu min thintayn. Waa kaas. Wafi likliil can Jaabir xaja nabiyu sal allahu alayh wasalam qabla an yuhaajira xijaja, waqiila maratan waaxidatan faqad. Raajixu muxuu yahay? Walam yasixa cadadu alxajaati min qabli hijratin wala alcumraati. Walam yasixa ma ansixin cadadu alxajaati xajaati xajajyaalka tirsigoodu min qabli hijratin hijrada kahor uu xajiyey, wala alcumraati cumrooyinka tirsigoodana ma ansixin. Waraajixu anahu sala allahu alayh wasalama lam yasixa cadadu alxajaati alatii xajaha qabla alhijrati walaa cadadu alcumraati alatii ictamaraha qabla alhijrati. Xajajka xajooyinka xajyaalka uu xajiyey nabigu tira hijrada ka hor iyo cumrooyinka uu cumraystay hijrada ka hor tirsigooda saxa cidna ma hayso. Wallahu aclamu wa axkam.